War degdega daawadayaal, madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa dowladda Soomaaliyeed wuxuu ku tilmaamay inay yihiin koox qowleysata ah oo aanan ka shaqaynaynin danaha Soomaaliya, sidoo kalena uu sheegay inuu iska dhiibi doono dhinaca Kenya. Haddaba daawadayaal, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xaaladda taagan iyo weliba sidoo kale xaaladda oo markan cirka isku sii shareeri karta kadib markii hal dhinac dagaalka ay dowladda Soomaaliya kala jirtay dhanka Somaliland oo hadda wejiye kala duwan yeeshay. Haddaba muuqaalkan ayaan daawadayaal idinkula wadaagayaa ilaa dhammaadka muuqaalkan nala dhamayso. 3 daqiiqo oo waqtiga ka mid ah janis c muuqaalkanna sii like garey, saaxiibadaada la wadaag, YouTube-kaygana soo subscribe garey haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad halkan naga daawanayso. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilaawno. Dowladda Soomaaliyeed ayaa tillaabo weyn ay qaaday kadib markii Isutagga Imaaraadka Carabta ay u sheegtay in aysan dalka Soomaaliya aan looga baahnayn isku dirid iyo weliba sidoo kale in ay ka shaqaynayaan midnimada iyo weliba sidoo kale kala goynta Soomaalida. Balse arrintaas markii ay soo ifbaxday ayaa si weyn madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland uga soo horjeesteen, iyagoona ku tilmaameen in dana siyaasadeed ee dalka laga fulisanayo. Balse arrintan ayaa naqanaysa mid ay si weyn uga soo horjeesteen maamuladan. Axmed Madoobe oo qoraal dheer uu soo saaray maanta ayuu ku sheegay wax badan uga hadlay in dowladda Soomaaliyeed ay yihiin koox qowleysata ah, sidoo kalena uu tilmaamay inaysan ka shaqaynaynin danaha iyo weliba sidoo kale aayaha Soomaaliya. Arrintaas ayaana dadka siyaabo kala duwan uga falceliyeen. Dowladda Soomaaliyeed maxay dowlad ka tahay haddii Axmed Madoobe oo degmada Kismaayo lagu magacaabo uu maamulo, haddii aysan soo qaban karin oo aysan la xisaabtami karin oo aysan keeni karin caasimadda? Maxay dowlad Soomaaliya ku tahay? Tani waxa ay markaasi ay naqanaysaa dharbaaxo kulul oo siyaasadeed uu mar kale Xasan Sheekh Maxamuud dhanka waa markaasi dhanka Axmed Madoobe kasoo gaaraysa guuldaro kale oo qalaar. Dowladda Soomaaliyeed ayaa ku fashilantay in ay markaasi isku dabariddo arrimihii ay horay maamul goboleedyadii dowladda dhexe ay heshiis u wada galeen, iyagoo taasi ay keenayso in weli labadan maamul ay sii ahaadaan kuwa sii gaduudsan oo arrinta madaxweynaha uu wado ay aada uga soo horjeestaan. Weli lama oga halka ay ka dambeyn doonto khilaafaadkan u dhexeeya maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ku aadan dhinaca dowladda Soomaaliya ayaa haddana waxa ay soo saarayaan afkaaro kala duwan, iyagoona ay halkaasi ka ilaashanayeen Imaaraadka, taas oo arrinta dekedaha ay si weyn ay sheegeen in aysan markaasi aysan u saameyn doonin, maadaama dowladdu ay dhammaan sheegtay heshiisyadii kala duwanaa Imaaraadka Carabta lagula jiray gebi ahaanba halkaasi lagu baabi'iyey. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ka hadlayey furitaanka kalfadhiga baarlamaanka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay jid halisa ay ku socoto, isagoona ku eedeeyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya in nidaamkii uu burburiyey, wuxuuna sheegay in dowladnimadii ay ka kooban tahay keliya magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jubbaland oo ka hadlayey arrinta Somaliland ayaa sidoo kale sheegay inay xaq u leeyihiin gartooda, laakiin ay ka raadiyeen meelo fog oo ay jiri karaan ay jiri karto meelo kale oo ka dhow, isagoona sheegay in jidku ay Soomaaliya ay ku socoto ay halis cusub ay ka dhalan karto. Axmed Madoobe ayaa sheegay in haddii aanan gacmaha la qaban Xasan Sheekh Maxamuud ay dhici karto Puntland iyo Jubbaland ay ka qaadaan dhabo ay gaar markaasi isuga tashanayaan, kana markaasi durugsanaan karto halka hadda Somaliland lagu hadalhayo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa sidoo kale sheegay in haddii laga hadli jiray diyaarad saaran Hargeysa, balse ay arkayaan diyaarado daroona oo Soomaaliya calankeeda caalamka siiyey laguna weeraray ciidamada Jubbaland ee Raskamboni, oo ay taasi muujinayso mas-uuliyad darada xooggan ee dowladda federaalka, sida ay markaasi uu sheegay madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Go-aanka dekedaha ay saameyn kasoo waa markaasi go-aanka dekedaha saameynaya ee kasoo baxay dowladda federaalka ayuuna sheegay in aysan waxba ka bedeli karin xaqiiqdiina dhul waa markaasi xaqiiqdiina dhulka taalla, isagoona tilmaamay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku fashilantay maamulidda hawada oo ay markaasi sii daysay iskudayga dekedahana uu yahay mid sidaasi oo kale uusan u suurtagelaynin. Qodobka kale uu soo saaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam ayuu sheegay haddii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 20-ka maalmood uusan kasoo jawaabin, ayuuna sheegay in Jubbaland ay doorasho bilaaban doonto, doorashadaasi oo ay markaasi ay ahaan doonin 15-ka May ka horna ay samaysan doonaan doorashadaas, taas oo ay tahay mid ka mid ah hanjabaadaha loo jeedinayo dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Haddaba daawade, adig ahaan maxay kaala muuqataa waxa ay ku dhaqmayaan maamulka Jubbaland? Daawade, haddii dalkan ila soo gaarto xataa qof qalbi wanaagsan, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad page-ka soo follow, waa YouTube-ka soo subscribe gareys, muuqaalkan la garay siin share garay saaxiibada wadaag. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan, mahadsanidin. Dowladda Soomaaliyeed ayaa tillaabo weyn ay qaaday kadib markii Isutagga Imaaraadka Carabta ay u sheegtay in aysan dalka Soomaaliya aan looga baahnayn isku dirid iyo weliba sidoo kale in ay ka shaqaynayaan midnimada iyo weliba sidoo kale kala goynta Soomaalida. Balse arrintaas markii ay soo ifbaxday ayaa si weyn madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland uga soo horjeesteen, iyagoona ku tilmaameen in dana siyaasadeed ee dalka laga fulisanayo. Balse arrintan ayaa naqanaysa mid ay si weyn uga soo horjeesteen maamuladan. Axmed Madoobe oo qoraal dheer uu soo saaray maanta ayuu ku sheegay wax badan uga hadlay in dowladda Soomaaliyeed ay yihiin koox qowleysata ah, sidoo kalena uu tilmaamay inaysan ka shaqaynaynin danaha iyo weliba sidoo kale aayaha Soomaaliya. Arrintaas ayaana dadka siyaabo kala duwan uga falceliyeen. Dowladda Soomaaliyeed maxay dowlad ka tahay haddii Axmed Madoobe oo degmada Kismaayo lagu magacaabo uu maamulo, haddii aysan soo qaban karin oo aysan la xisaabtami karin oo aysan keeni karin caasimadda? Maxay dowlad Soomaaliya ku tahay? Tani waxa ay markaasi ay naqanaysaa dharbaaxo kulul oo siyaasadeed uu mar kale Xasan Sheekh Maxamuud dhanka waa markaasi dhanka Axmed Madoobe kasoo gaaraysa guuldaro kale oo qalaar. Dowladda Soomaaliyeed ayaa ku fashilantay in ay markaasi isku dabariddo arrimihii ay horay maamul goboleedyadii dowladda dhexe ay heshiis u wada galeen, iyagoo taasi ay keenayso in weli labadan maamul ay sii ahaadaan kuwa sii gaduudsan oo arrinta madaxweynaha uu wado ay aada uga soo horjeestaan. Weli lama oga halka ay ka dambeyn doonto khilaafaadkan u dhexeeya maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ku aadan dhinaca dowladda Soomaaliya ayaa haddana waxa ay soo saarayaan afkaaro kala duwan, iyagoona ay halkaasi ka ilaashanayeen Imaaraadka, taas oo arrinta dekedaha ay si weyn ay sheegeen in aysan markaasi aysan u saameyn doonin, maadaama dowladdu ay dhammaan sheegtay heshiisyadii kala duwanaa Imaaraadka Carabta lagula jiray gebi ahaanba halkaasi lagu baabiiyey. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ka hadlayey furitaanka kalfadhiga baarlamaanka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay jid halisa ay ku socoto, isagoona ku eedeeyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya in nidaamkii uu burburiyey, wuxuuna sheegay in dowladnimadii ay ka kooban tahay keliya magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jubbaland oo ka hadlayey arrinta Somaliland ayaa sidoo kale sheegay inay xaq u leeyihiin gartooda, laakiin ay ka raadiyeen meelo fog oo ay jiri karto meelo kale oo ka dhow, isagoona sheegay in jidku ay Soomaaliya ay ku socoto ay halis cusub ay ka dhalan karto. Axmed Madoobe ayaa sheegay in haddii aanan gacmaha la qaban Xasan Sheekh Maxamuud ay dhici karto Puntland iyo Jubbaland ay ka qaadaan dhabo ay gaar markaasi isuga tashanayaan, kana markaasi durugsanaan karto halka hadda Somaliland lagu hadalhayo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa sidoo kale sheegay in haddii laga hadli jiray diyaarad saaran Hargeysa, balse ay arkayaan diyaarado daroona oo Soomaaliya calankeeda caalamka siiyey laguna weeraray ciidamada Jubbaland ee Raskamboni, oo ay taasi muujinayso mas-uuliyad darada xooggan ee dowladda federaalka, sida ay markaasi uu sheegay madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Go-aanka dekedaha ay saameyn kasoo waa markaasi go-aanka dekedaha saameynaya ee kasoo baxay dowladda federaalka ayuuna sheegay in aysan waxba ka bedeli karin xaqiiqdiina dhul waa markaasi xaqiiqdiina dhulka taalla, isagoona tilmaamay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku fashilantay maamulidda hawada oo ay markaasi sii daysay iskudayga dekedahana uu yahay mid sidaasi oo kale uusan u suurtagelaynin. Qodobka kale uu soo saaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam ayuu sheegay haddii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 20-ka maalmood uusan kasoo jawaabin, ayuuna sheegay in Jubbaland ay doorasho bilaaban doonto, doorashadaasi oo ay markaasi ay ahaan doonin 15-ka May, ka horna ay samaysan doonaan doorashadaas, taas oo ay tahay mid ka mid ah hanjabaadaha loo jeedinayo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddaba daawade, adig ahaan maxay kaala muuqataa waxa ay ku dhaqmayaan maamulka Jubbaland? Daawade, haddii dalkan ila soo gaarto xataa qof qalbi wanaagsan, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad page-ka soo follow, waa YouTube-ka soo subscribe gareys, muuqaalkan la garay siin share garay saaxiibada wadaag. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan, mahadsanidin.